Maanta waxaan leenahay maanta beero, berrina feero.
Oo rag aada u bidaaro badan ay ku jireen halkan hamoogaanina baan leeyahay. Haddaad xisbi maanta muxaafidaad noqoteen, idinkuna quotationada u geeya. Rag badan oo asxaabna dhukuran baa ku jiray.
Dhaqaalo badan baa dalkeena kaga bixi jiray, dad badan baa fursad u heli jiray inay dibadda u baxaan oo adeega loo soo qabto. Waxaan ku faraxsanay adeegaasi maanta dalkeena inuu yaallo.
Ee u baahan garhka, iminka dhalinyaradu garhka aad bay ugu faanaane.
Waxaa xaafadda Jigjiga Yar laga fulay xarunta timo-beerista ee Fad Medical oo noqonaysa xaruntii saddexaad ee Fad Medical ay ku yeelato gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Sidoo kale xaruntan caafimaad ee timo-beerista ayaa waxa ay xarumo waaweyn ku leedahay dalalka Somaliland la jaarka. Munaasabadda daahfurka ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah golahii wasiirada ee xukuumadihii isaga dambeeyey Somaliland qaarkood, xildhibaano, taliyayaal ciidan iyo mudan iyo marti sharaf kale oo lagu soo marti qaaday. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey oo faahfaahin ka bixiyey xaruntan iyo muhiimadda ay leedahay Mustafa Xaruur Xuseen oo ah guddoomiyaha guud ee xarunta Fad Medical. Waxaanu dadweynaha ku nool caasimadda Somaliland Hargeysa ugu bushaareeyey in xaruntan ay tahay mid aad u qalabaysan, tayadeeduna ay aad u sarreyso.
Fad Medical waxay qabataa adeegyada timo beerista ugu horeyso iyo qurxinta iyo daaweynta. Faa'iido badan bay dalka u leedahay oo ugu horeyso inay dalka soo geliso dhaqaale badan, dhaqaalahaasoo uga imanaya wadamada jaarka. Wadad badan ayaa Jabuuti iyo nooga yimaada Etoobiya, kuwaasoo timaha beeralaya. Markaas siyaabo kala duwan hadday tahay dakhli amba kasoo helaya qaybihii immigrationka amba diyaaradihii amba dhaqaalo badan hoteeladii ayaan soo gelinaa. Waxay Fad markaa ay u suuro gelisay dadkeenii la dhibaatoon jiray mataqaana inay Turki tagaan oo mataqaana dhaqaalo badan iyo waqti badan ka baxo, in iyaga oo baradoodii jooga ay mataqaanaa ay tintoodii usoo saarto, oo ay mataqaana maanta dad fara badan oo dadkeena labeenta ah ay maanta tima aada u qurux badan ay leeyihiin, dhaqaale ahaanna ay awoodayaan oo ay mataqaana dhaqaale ay awoodayaan aan ugu sameynay. Waxaan guud ahaan ugu baaqayaa dhalinta Somaliland iyo bulshada ciddii danaylasa amba ka cabalasa bahasha bidaarta ah. Maanta waxaan leenahay maanta beero, berrina feero.
Wasiir hore Cabdilaahi Abakor, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdixakiin Siciid Bustaale iyo sidoo kale xildhibaan Siciid Jaamac oo ka mid ah golaha deegaanka Hargeysa oo mikrofoonka isaga dambeeyey ayaa iyaguna dhankooda waxay hambaliyeeyeen xaruntan, iyagoona sheegay inay ahayd mid aad loogu baahnaa xilli loo baahan yahay inagu soo aaday.
Hamoogaanina baanu leenahay meeshanoo hore taariikhdeeda geeska Afrika iyo waddamada jaarkaba ka furan, ku soo dhawaada ayaanu leenahay. Sigaara bahweynta siyaasadda ku jirta ee bidaarleyda, welibana xisbigii hore ee maanta xisbi xaakimka ah oo rag aada u bidaaro badan ay ku jireen, halkan hamoogaanina baan leeyahay. Haddaad xisbi maanta muxaafidaad noqoteen, idinkuna quotationada u geeya. Rag badan oo asxaabna dhukuran baa ku jiray. Marka nimankaa u beera insha Allah muddadaa 5ta sane ee xilka hayaan timaha u beera.
Waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay ka dhiga ganacsigii guuleysta. Waxaana rajeynayaa ganacsigaasi dadaalka la soo geliyey iyo tacabka la soo geliyey iyo midhihiisaa muuqda oo dhalinyaro fara badan iyo dad badani ay ka faa'iidaysteen inuu noqon doono kii midho dhala. Waxay horseed u tahay ganacsiyada noocani waa kuwii loo tegi jiray dalka dibaddiisa ee dalxiiska loo tegi jiray, arrimaha caafimaad ku jiri jireen. Dhaqaalo badan baa dalkeena kaga bixi jiray, dad badan baa fursad u heli jiray inay dibadda u baxaan oo adeega loo soo qabto. Waxaan ku faraxsanay adeegaasi maanta dalkeena inuu yaallo.
Inay joogaan farsamo yaqaano iyo dhakhaatiir Turkiya. Marka runtii waxaan aaminsanahay inay tahay jaanis fiican oo aad waqti badan ku lumin lahayd ood safar u geli lahayd, maanta inaad Hargeysa ka helayso. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waxaan is leeyahay waa horumar ay soo kordhiyeen nimanka dhalinyarada ah. Ilahi waxaan u baarigayaa, Ilahi waxaan uga baryayaa inay u suurto geliyo macaamiisha u baahan maha keliya timaha ee u baahan garhka. Iminka dhalinyaradu garhka aad bay ugu faanaane iyo sunayaasha labadaba. Anuu in suuliya waaweyn oo waxaa customer ma noqon karo, laakiin waxaan jecelahay inaad inaydan moogaanin ood kasoo qayb inaad u timaadaan.